Ku hormaraya. Horta dowladdu waxay xaq u leedahay, wasaaradda cadaaladda waxay xaq u leedahay inay wixii shareeca uga dambeyso culimada, inay wixii shareeca uga dambeyso culimada ayay leedahay. Culimmadu shaygay aragto inuu khayr yahay ama shareecada waafaqsan yahay waanay uga dambaysaa wey. Laakiin may ahan iyadu inay go'aan iska gaadho. Waa in shareecada, culimmada shareecada taqaan, hadday isku khilaafsan yihiin waa inay ka gaabsataa wey. Hadday isku raacaan masalada, isku raacaan, siday isugu raacaan waa inay uga rusheegtaa wey. Hadday laakiin isku khilaafsan yihiin waa inay ka gaabsataa wey, inay ka gaabsataa wey oo ay ka joogsataa. Laannahu culimmadii baa, ma garanaysaa, dadaalkoodii ama istinbaadkoodii baa isburiyey oo maxaa iskhilaafay, waa inay ka joogsataa wey. Maxaa yeelay waxa sharcigu cayaar maaha. Shayga waxaa la yidhi, ma garanaysaa, markii dowladda laga hadlayey, imaamku waa amiir, waa mas'uul wey. Alimaamu raacin waa mas'uul can raciyati. Shacabka intaa tirada buu mas'uul ka yahay. Waxa uu sheegayo oo hortooda uga sheegayo oo ku waafurinayo oo ku soomeeyo waa inuu wax hubaya, waa inuu wax hubaya. Ya wuxuu hubiyey oo culimmada usoo hubisay oo culimmada usan koox, ma garanaysaa, usan qaxaysan oo jooq gashan oo culimmada dhan, ma garanaysaa, gobolka ama jiliibka oo wada oo wixii uu aqoon bidayo u yeero oo arrintaa ka hadla yidhaahdo oo fadwooda yidhaahdo oo sidaas saas laga doonaya. Alcadaala, insaaf iyo cadaalad la doonaya, ya cadaaladdaas la doonaya. Laakiin in, ma garanaysaa, koox ama cid, ma garanaysaa, gooniya uu isagu markaa garab saaro ama isaga fakrigiisa ama siyaasadiisa xoogaa taabacsan maahan, xaaraam wey. Waa in si cadaalada oo, ma garanaysaa, culimmada u waraystaa oo u bandhigaa. Hadday diidaan culimmadu yaa shaygaasi shareecada kuma bannaana, wayna ka joogsataa dowladdu. Saas xaq u leedahay. Laakiin, ma garanaysaa, culimmaduna waa inay iyaguna dowladda xaq dhowdhaa oo sidaasaa la isu xaq dhowraa weeye. Waxaa ka soo haray culimmada. Waxaan dul istaagayaa wacdi yaroo maanta baxay. Sheekh Maxamed khayr laa siiyo, Sheekh Maxamed baa sii daayey, qari maayo. Sheekh Maxamed waa nin culimaa wey, culimada magaaladu ka mid yahay. Aniga iyo raggii la mid ah, Sheekh Jaamac Liibaan iyo Cabdul Sheekh Xaamid iyo isaga iyo raggii waxaan ka mid ah, Sheekh Xaamid iyo Sheekh Cabdisalaam iyo Sheekh Xadiis iyo soo hor fadhiistayoo wax ka wada qaatay baan nahay. Iskulad baan nahay xagga shareecada. Aad iyo aad baan isu garanaynaa. Maanta wuxuu saddex nudqo uu ka hadlay, aad iyo aad baan uga cuudaarayaa ummadda. Nudqo koowaad waxay tahay, wuxuu dadka maanta sooman xaaraan bay sooman yihiin. Maanta ma ciid bay ahayd? Maanta ciid ma ahayd horta, halada xaaraan noqotee. Horta maanta ciid ma ahayd, xaaraan ha noqotee? Asweydiina mar ma ciid bay maanta ahayd? Annagu shareecada ciid kuma hayno. Xaaraan marka lama dhigka shaygaas, waxaa la doonayaa inuu apologize ka bixiyo. Maalin Ramadaan bay ahayd. Shayga labaadoo kale wuxuu yahay, qodobka labaadoo kale wuxuu yahay, wuxuu yihi wadaad suuqa jooga wax la weydiin maayo, wadaad suuq jooga wax la weydiin maayo. Haddaan la isxurmayn oo culimmadu aysan xaq dhowrin, anuu haddeer si badan baan u hadli karaa, si badan baan u hadli karaa. Culimo mawaacid badan uu sii daayey ama fadwo badan uu sii daayey baan haddeer dabagal ku samayn karaa oo aan ogsoonahay inuu waxyaalo badan oo khalada ku jireen. Laakiin ma doonayo inaan cidna taataabto ama meelo, magaranaysa, aan kala faraha geliyo. Waxaan u naseexaynayaa culimada waa is xurmaysaa, diintaa la isku xurmeeyaa, da'daa la isku xurmeeyaa, si walbaa la isku xurmeeyaa. In uu culimmada xurmeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin sinaashahaaga arki waayey, inaad la siman tahay arki waayey, sarrayntiisa lama raadiyo. Ereygaaba fiiriya, waa mahmaa xikmo cajiiba wey. Nin sinaantaada diiday sarrayntiisa lama raadiyo. Sheekh Maxamed hadduusan culimmada iqliimka ama gobolka uusan xurmayn oo uusan wacdiyada markuu ka hadlayo si u hadlaya uusan wax ka bedelin, Sheekh Maxamed waa laga daba hadlaya. Runtii waa laga daba hadlaya, si wanaagsan baa looga daba hadlaya. La caayimayo, la aflagaabaymayo, sharci baa lagu hadlaya, shareeca laga hadlaya, sharci baanu ka hadlaynaa. Waa is hor fariisanaynaa, waa is hor fariisanaynaa kiyaara, xataa maaha magarafon waxaan ka sheegayna, kiyaara is hor fariisanaynaa, waanu ka wada hadlaynaa. Kitaabkii soo qaadan ma kitaabkaan soo qaadanayna. Haddaan la isxurmeyn wey, haddii la isxurmeeyo annaga xurmada ka tegi mayno. Culimmada waa xurmaynaynaa, daa'ifo kasta ha ahaato, cid kasta ha ahaato. Intaasoo daa'ifaha magaalada joogta culimo, nin aanu aflagaanayn, nin aan leenahay waad habowsan tahay iyo waad khaldan tahay iyo god baad ka dhacday iyo waa kanaa kanaa tahay iyo kanaa kanaa tahay iyo gaal baad tahay iyo waa xaaraan baad soontay iyo fulaan baad tahay, nina dhihi mayno, nina ma dhahayno. Laakiin haddaan la isxurmayn waa la isku cirib joogsanaya, ciribtaa la iskaga joogsanaya. Maxaa yeelay waxaa la haddaan qofka aan lima la oran, haddaan magarasa aan lima aysan jirin baa leeyahay. War maxaa saa u tiri?
Lakaana magaranaysa ximaaru faqiihan, nin walba wuxuu noqon lahaa caalim suu rabo fidyoonaya. Marka waan xishoonaynaa, waan xurmaynaynaa siyaalaha qaarkood uu hadlayo ama maranaysa wacdiyada qaarkood oo garanaysaa aad u jeedid inay ujeeddo leeyihiin, habarjeesa ka bixiyo, habarjeesa ka bixiyo. Anagu saasaan leenahay. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay waa in lays xurmeeyaa. Annagu xurmada ma rabno inaan tilowno. Nabi wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofkii aan kaayada weyn aan magaranaysaa weynayn, kaayada yarna aan magaranaysaa ikraamin, falaysa mina, ummaddeeda kaa mid aha. Sidaas weeye. Waxaan doonaynaa marka aad iyo aad baan u beereeyey, berito inoo iid weeye. Waxaa kale qodob saddex aan ka tagay kushuuf ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi meelo badan baan la hadalnay. Annagu meelaha badan sheegay waa la hadalnay. Annagu waqooyi lamaana hadlin, laakiin Buulaxawana waa la hadalnay, meesha la yidhaahdo Caabudwaqna waa la hadalnay. Waqooyina waxaa caddaatay ee Sacuudiga la afudhay. Haddii caalamka aan ka hadalnana, caalamka haddaan ka hadalnana, maanta inta dowladoodu afuray waad haysataa mobilka, qof walba mobilkiisa waa haystaaye, fiiriya inta dowlado afuray: Sacuudiga iyo magaranaysaa Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo meesha la yidhaahdo Soomaaliya iska raacday iyo Turkiga, intaas afudhay. Dowlad kaloo afurtay ma jirto. Waddanka caalamka intii kale waa sooman yahay. Maalin berri bay iidayaan. Muftigii Masar waa xalay waa maqlayseen, shaashaduu soo fariistay, uu hadlayay, berri Isniinta iiduu yidhi. Waxa way caalamkii sidaas u sooman yahay, bariga dhexo dhan waa sooman yahay. Marka annagu dadka in laga dhiga ma ahan. Qofku culimmada ahi markuu fidwoonayo ama wacdi jeedinayo waa inuu insaaf sameeyaa naftiisa, waa inuu insaaf, alcadaala, naftaada cadaalad samee, cadaalad naftaada samee. Adigu cidna ha ku tacdiid intaad dul tabcee is leedahay, adigu ha isku tacdiid. Adigu marka intaad markaysaa waxaa la doonayaa marka inaad haddaan nin culumaa tahay inaad is ilaalisid, laannahu adiga haddaad banaysid inaad dadka culimmada jurxaysid, haddaad banaysid inaad culimmada caydid, haddaad banaysid inaad culimmada wax ka sheegtid, adigana cirdigaaga mise ogow cirdigaaga inaad banaysid, cirdigaaga in wax lagaa sheego ayaad barina waynoo iid. Intii maanta iidana Allah ka aqbalo. Kama shuubaysna, kama shuubaysna, Allah ka aqbalo. 29 bay soo soomeen, wadday ku soomeen, waa iyana Allah ka aqbalo.
الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.